Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena warka dunida ciyaaraha Tube hadahan oo kale aada uga barateen barteena, iyadoona aanu ku jirnay jadwalkeeni kulamadaanu ku falanqeynay, islamarkaana kulanka kale Real ayaad ku maqli doontaan warkan kadib haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Aanu eegna wararkii ugu waaweynaa caalam kubadda cagta ayaanu ka faa'iideysanaynaa, islamarkaan idiin soo gudbin doonaa rikoor murugo leh, islamarkaana aan u qurux badnayn oo loo diiwaangeliya Pep Guardiola iyo weliba Ronaldo oo naxariistiisa muujiya, islamarkaana dadka Afrikaanka garab istaagaya. Sidoo kale Fabinho ayaa warbaahinta qaar iyadoo ay tilmaamaysaa suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka soo aaday inay weyso, waxaana la leeyahay islamarkaana sababta ayaa lasoo bandhigayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus tababaraheeda Maurizio Sarri oo isagu ka hadlay kulankii ay ciyaareen iyo weliba kooxda kubadda cagta ee City ninka layliya Pep Guardiola ayuu ka hadlay. Klopp wuxuu ka hadlay xaaladda wararkii ugu dambeeyay laga qorayay, islamarkaana maanta markii isagu fursad uu siin waayay islamarkaana uusan ciyaarin Maxamed Salaax ayuu faahfaahin dheeraada ka bixinayaa ninkaasi iyo weliba sababtii uu ciyaari waayey. Dybalana waxa uu gaaray rikoor muhiim oo kooxda kubadda cagta ee Juventus isagoo la ciyaaraya. Intaa iyo kuwo kale waxaad ku maqli doontaan wararkeena haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Waxaan idiin dulmari doonaa dhammaan natiijooyinka kulamadii maanta dhacay oo aan idiin soo gudbin doono haddii ay noqon lahaayeen wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba wadamada kale ee maanta kulamada xiisaha badan laga ciyaaray. Haddaba ninka Pep Guardiola ayaa leeyahay rikoor murugale ayaa loo diiwaangeliyay markii ugu horeysay taariikhda ayay noqonaysaa rikoorkaasi. Hore maysan u dhicin sida falanqeynta aad ku daawateenba. Man City umaysan ciyaarin, Man Citydii la yaqiinayna ma ahayn. Sidaas daraadeed warbaahinta ayaa la tilmaamayaa inay soo bandhigtay ninkan in loo diiwaangeliya rikoor mugdile marka uu ku ciyaarayo garoonka Etihad Stadium ciyaarta xiisaha badnayd ee Blues iyo weliba kooxda kale ee Chelsea dhex martay, waa Sky Blues iyo weliba Blues dhex martay. Sidoo kale shabakada Opta International ayaa waxay ku waramaysaa Opta 46% isagu in Manchester City uu la yimi, inta kalena nadiga kubadda cagta ee Chelsea la timi, taasoo kutusinaysa farqi weyn in iyadu ay u dhexeeyeen. Sidoo kale ninkan ayaa ku caanbaxay kubadeysada, islamarkaana markii ugu horeysay ayay noqonaysaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyadu kubad lagaga awood batay garoonka laga qabsado, islamarkaana la leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester City maalmihii ugu dambeeyay mustawahoodu waxa uu ahaa mid hoos usii socday. Tanina waxay walwal ku abuuri karaysaa Pep Guardiola iyo madaxda kale ee kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah loogama baran kooxda kubadda cagta ee City koox uu leelinaya Pep Guardiola in natiijo sidaasi lamida kubad haysada ay kala timaado. Waxay tahay markii ugu horeysay taariikhda ay dhaceyso, waxaana ay muujinaysaa xaaladda dhabta ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa bedelay xidigo dhowr oo safkiisa ciyaartii socotay. Waxaa laga baqayaa xidigahaas inay dhaawacmeen. Warbaahinta qaarna waxay ka waramaysaa in qaarkood dhaawac uu soo gaaray, sida David Silva oo isagoo ciyaarta laga saaray, Phil Foden lagu bedelay. Sidoo kale Gabriel Jesus ayaa sidoo kale lasoo geliyay Aguero oo isagu dhutinaya islamarkaana aan ka bixi karin garoonka. Sidoo kale waxa uu ahaa mid si tartiiba u socday ayaa la arkay kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Waxaa laga baqayaa xaaladda haddii muddo dheer dhaawacyadiisu ay noqdaan mid dhibaato kale keeni karta. Sidoo kale Rodri ayaa la tilmaamaya isaguna in xaaladiisu aysan fiicnayn. Sidoo kale bedelka ayaa la tilmaamayaa si weyn inuu uga carooday, islamarkaana xidigan xitaa waxa uu diiday inuu salaamo ninkii Arteta ah, islamarkaana waxa uu isku dayay Arteta inuu dejiyo, laakiin umaysan suuragelin ninkan inuu xaaladda qaboojiyo oo biyo ku shubo. Waxay noo soo socdaa warar kale oo ku saabsan Ronaldo iyo weliba naxariistiisa sida uu caawinayo dadka Afrikaanka, gaar ahaan naadi Afrikaan oo garab istaag u sameeyey ayaan sidoo kale idiin haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blue waa Juventus ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri ayaa isagu waxa uu ka hadlay inuu isagu ku nasiib badnaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta isagu in uu natiijo fiican ka helay. Sky ayaa waxa uu ku waramaya islamarkaana ciyaartu inay ahayd mid cajiiba, islamarkaana wax badan oo dhadhana kulankaasi laga diiwaangeliyay ayuu yihi maruu isagu la hadlaya shabakada Sky. Geesta kale waxaa la tilmaamaya isagu wuxuu yidhi in iyadu kubado badan oo muhiim ahaayeen ay lumiyeen, islamarkaana diiradoodu ay luntay sida uu isagu maruu hadlaya uu yidhi. Waxaana uu sheegay in waqti hore ciyaartu ay ku guuleysteen inay xakameeyaan, islamarkaana natiijada ay guuleysan. Waxaan rumaysanahay uu yidhi dadku idil bayna u dagaalamayaan, islamarkaana waxu guuleysan lahaayeen. Pep Guardiola ayuu yidhi xaq buu ku lahaa markii uu lahaa kulanka Atalanta waxa uu ahaa mid kamid a kuwa ugu adag. Sidoo kale wuxuu sheegay warkii Pep Guardiola kaas oo isagu naadiga kubadda cagta Atalanta inay tahay mid adag ayuu si cad isagu qiray.
Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya xidiga Fabinho tiir inuu yahay, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya muhiim inuu yahay safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ninkan waxaa kooxdaasi marka uu ka maqan yahay xaaladeedu ay tahay mid aan qurux badnayn. Haddaba kulanka soo aadan ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ciyaari doontaa, islamarkaana koox adag oo Brighton la yidhaahdo ay la ciyaari doonaan. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya inuu ka baqnaan doono kulankaasi, warbaahinta qaar ayaa sidaasi ku waramaysa, laakiin insha Allah xaqiiqooyinka iyo weliba sida ay noqoto sheekadiisa waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee Aroorta. Wixii warar ugu dambeeyey markaa ayaan idiin soo diiwaan gelin doonaa. Haddaba haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaad sidoo kale warar kale ayaanu idiin haynaa iyo natiijooyinkaba, laakiin Maxamed Salah xaaladiisu ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp isagoo ka hadlay iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ninkan. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u ciyaara Maxamed Salah kulankan isagu xitaa kaydka lagama soo kicin oo isaguna waxa uu ahaa mid la nasiinaya, islamarkaana ninkan waxa uu yidhi maruu Klopp uu ka hadlayay, Salah xaaladiisu waxay tahay mid aada u fiican ayuu yidhi, muddooyinkii ugu dambeeyay si wanaagsan umuusan tababaran ayuu yidhi. Xulka qaranka Masar ayuu aaday. Sidoo kale markaad fiirisid tababarka 60 ilaa iyo 70% hore ma uusan sameynin ka hor shalay toole ayuu yidhi. Haatan xaaladiisu aad buu u fiican tahay, 100% ayuu tababartay, laakiin go-aan waxaan ku qaadanay inaan ku darin ayuu yidhi shaxda koowaad. Sidoo kale waxaan markii dambena keydka aan kasoo kicin sababtoo ah gool kale ayaan dhalin, waanu ku guuleysanay ayuu yidhi. Ciyaartu insha Allah waxay noqon doontaa ciyaarta xigta ee kooxda kubadda cagta ee Napoli mid fursad la siin doono maruu Klopp ka hadlaya ninkan. Shabakada Opta International ee waxay ku waramaysaa in xidiga u dhasho wadankaasi Argentine Paulo Dybala isagoo kooxda kubadda cagta Juventus muhiim u yahay. Kulankiisii 200aad ayaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Talyaaniga ninkan inuu ciyaarayo, islamarkaana kulanka Atalanta ayuu isagu ciyaaray. Ninkan ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Juventus kulankan ayuu ku matalay kulamada 13aad, waxaana leeyahay nadiga kubadda cagta ee Juventus ayuu kulan muhiima la ciyaartay kooxda Atalanta. Barta Twitterka ay ku leedahay ay ku sheegtay 25 jirkan 200,000 in Calcio uu ka ciyaaray kulanka Atalanta, islamarkaana ninkan ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale ninkan wuxuu door weyn ku leeyahay xaaladda guud ee kooxda Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamayaa golalyaha kooxda kubadda cagta Juventus in isagu qeyb uu ka qaatay olole lagu badbaadinayo naadiga Africa ama naadiga Afriqiya la yidhaahdo ee wadanka Tunis laga leeyahay. Waxaana naadigaasi ay tahay naadi ku taala qaaradda Afrika, maadaama wadan carbeed oo qaaradda Afrika dhaca uu yahay Tunisia. Islamarkaana naadiga ayaa halkaa ka dhisan waxay mareysaa xaalad maaliyadeed oo aada u adag, waxaana la doonayaa naadigaasi in la badbaadiyo. Ololaha ayaa la tilmaamaya inay ka qeyb qaadatay gabar wariyaha oo la yidhaahdo Caana, waxaana lagu magacaabaa Xanaan Alcaash. Maray iyadu warbaahinta la hadlaysay ay waxay sheegtay in iyadu ay la xiriirtay madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus Fabio Paratici, islamarkaana ay ku guuleysatay in la keeno fanaanada kooxda kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo, islamarkaana fanaanadaasi Saydatul Cajuus ninkan ayaa saxiixaya. Sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta Juventusna way saxiixayaan. Tani ayaa la tilmaamaya ololahan mid lagu garab istaagayo naadiga Afriqiya ee la yidhaahdo ama naadiga Afrika ee ku taal iyadu ka dhisan wadankaasi Tunisia. Fanaanada Cristiano ayaa la tilmaamaya mid lagu iibin doono olole kaas iyadoo ay noqon doonto mid banaanka cid kastaba markaasi qiimaha macquulka ay bixin karto ayay sheegaysaa. Markaa ayaa leeyahay kii 100 bixin kara, 200, yacni qiimo wuxuu noqon doonaa mazaad afka carabiga wax lagu yidhaahdo, amaba ay noqonayso qiimaha aakhirkii laysku raaco ayaa la tilmaamaya, ama kan ugu qiimo bata ayaa laga iibin doonaa. Tusaale qof baa qabsanaya 100 ayuu leeyahay, mid kalaa laba leh, mid kalaa shan leh, mid kalaa toddoba leh, mid baa ugu dambeyn 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, intuba lacag baa laysku afgaran doonaa. Marka naadigaasi Africa ayaa lagu badbaadin doonaa dhibaatada dhaqaale haysta. Kulamada xiise badan ayaa la ciyaaray. Ninkii Jose Mourinho ahaa kulankiisa ugu horeeyay isagoo uu fakaday, islamarkaana uu 3 gool iyo 2, inkastoo laba gool akhirkii laga dhaliyay, haddana wiilashiisu waa ay adkaadeen oo Tottenham 3-2 ayay ku garaaceen nadiga kubadda cagta West Ham oo gurigeeda lagu ciyaarayay. Wolvesna nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayay garaacday oo 2 gool iyo gool. Arsenalna iyadu waa maqli jirtay, muxuu ahaa, ma guuleyste iyadu waxaba ma waxaa loo qoray baa leedahay guul darada iyo barbaraha.
Mar waliba waxaad arkaysa Arsenal natiijooyinkoodu maaha mid sidii la rabay iyadu ula timaada. Marka nadiga kubadda cagta ah ee Gunners Arsenal ayaa 2-2 la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta Southampton, iyadaana badbaadayo goolkaas aakhirkii waqti iska keentayba. Liverpool 2 gool iyo gool ay Crystal Palace uga adkaatay nadiga kubadda cagta Blues. Chelsea-na 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay nadiga kubadda cagta Watford, iyo Burnleyna Burnley ayaa 3 gool ku garaacday nadiga kubadda cagta ee Norwichna 2 gool iyo waxba ay Everton kaga tallaabsadeen. Wararka wadankaasi Spain haddii aanu eegna, kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Barcelona iyadoo 2 gool iyo gool ayay iyadoo Leganes kaga adkaatay. Insha Allah falanqeynta wixii Real Madridna waa daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo iyo kulanka xiisaha badan. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta wadankaas Talyaaniga ka dhisan ee Juventus ayaa ciyaartay oo 3 gool iyo gool iyadu ku dubatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Napoli Milan waa 3 gool iyo gool ayay iyadoo Juventus ku adkaatay. Saddexda goolna Juventus waxaa iyadoo ay ka kala heleen Higuain iyo Paulo Dybala. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta Juventus in muhiim ay u tahay kulankan, balse wuu u ahaa sidoo kale muhiimadan ay qabsatay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter waa ay socotaa natiijadoodu, waxaad ku daawan doontaan gool ay leedahay. Haddaba aad mahadsantii daawadayaal, kuwan waxay ahayn xubinteena wararkeena. Intaan ku mid doono xubintan midda xigta, salaamun min Allahi calaykum. Waxaad daawan doontaan daqiiqadaha yar ee muddooyin kadib insha Allah xalqada ku xigta ee aan ugu dambeyn falanqeynteena kusoo xiri doono ee Real Madrid. Salaamun min Allahi calaykum.